Asalaamu calaykum. Maamulka Awdal waxa ku habsatay maamul xumo. Maamul ka jiraayi gobolkan ma jiro oo system oo shaqaynaya. Daacadnimo ma jirto, alla ka cabsi ma jiro. Yaa waxa inuu dhimanayo uu qiyaamaha Ilaahay sugayo uu hortagayo oo Boorama joogo oo garanayna ma jirto. Maamul system dowladeed oo waddankan ka shaqaynayna ma jirto. Annagu fanaaniin baan nahay, may iyo wax kasta oy dowladdu u baahan tahay kuwii ka dhex muuqan lahaa baan nahay. Fanaaniinta aakhiru zabaankee maanta soo baxdayna ma nihin. Annagu fanaaniintii horaan nahay. Aabbahay baa fanaan ahaan jiray, anigaa fanaanad ah. Magaalada Boorama annagu kama dhex muuqanno. Sistamka jooga yaana diiday oo nagu jooga. Dowladdii hoose ee Boorama, shaqaalihii Boorama saasay u wareegayaan, mishaharkiibuu kaga joogaan maayirka iyo maxay ahayd xogayuhu. Waxa weeyaan dadka beeroolka ku jiri inay sistamka maanta joogi ay dawaraan ma qurux badna. Risiqana Ilaahay baa bixiya, bila'aadmi kuuma hayo. Ninka Ilaahay aaminsan hungurigan kacad iyo kahawada labadaba Ilaahay baa abuuray. Qabrina uu galayaa. Ninka munaafaqad iyo qabyaalad ku lifaaqaya sistamka uu yimida iyo kursiga dowladda iyo shaarka uu xidhan yahay maanta dowladeed, dadka u aasayee munaafaqadaynayay, wax alla waxa ka jiraayay ma jirto. Qabrigiisana uu baylihiyey. Annagana $100 dowladda hoose ka qaadan jirnay ee diga ii qoray Xamari oo xogaye ahaa oo walaashay Firdawsaada cashuur qaba, waan u daynay dowladda hoose. Rabbi baanan ku kalsoonnoon aaminsannahay, Ilaahayna waan caabudnaa, Ilaahayna risq ayaga ma goynayo. Yaa laakiin haddaan midho daraya duuduub ku liqi jiray maanta dirxiga ku hoos jira, dee waan iska dayayaa. Magaaladan Boorama inay rogmato waxba kuma aha Ilaahay agtiisa, waayo dadku waa fadhi ku dirir, waa munaafaqadiin. Maxaa la yidhi? War wax laysku diro balaayo sancad baa saa u dhex guuraysa iyo qabyaalad. Waxa weeyaan qabyaaladda waxa fiican inuu qofku isku kalsoonaado, Rabbina uu ku kalsoonaado. Sistamkanna waa la weydiin maanta yoomalqiyaamaha inuu Ilaahay buu hortagayaaye si daacada dadka ugu shaqeeyo. Boorama qushaash baa ka buuxa, ayibaa ku baktiday, way quruntay. Kuwa xitaa lacagta qaata dowladda maxada xishaash baan guraynaa, dantooda uunbay u nool yihiin. Dadku waa one time use. Magaaladan way ayaan daran tahay. Gobolka Awdal uu rogmaday. Waxa weeyaan Gabiiley baa ka qurux badan, Berberaa ka qurux badan, Hargeysaa ka qurux badan. Maayirada joog waxbay u qabteen dalkooga iyo dadkooga, laakiin cid dadka iyo dalkan u maqan oo joogo kuraasidan ku fadhiyey ma jiraan. Magaaladana way heerantahay, ayaan daran tahay. Adduunka Gadabursoo dhan baa iskugu yimiday. Itoobiya kii joogay, kii galbeed joogay iyo kii bari joogay iyo kii koonfur joogay, kaariyoonaa wada sida. Waa minority, magaalo labaad oo kale male. Yaa iyagunbaa is eegaya saddex dhadhaaroo uraysa weeyaan. Waad garat soo maaha? Laakiin anagu Ilaahayna abuuray baan ku kalsoonnahay. Samadana waana laga yaqaan, arrigana waana laga yaqaan, khaaliqaana ku kalsoonnahay. $100 halkaana loo qorayna waan u dayno, qabyaalad baan ugu daynay. 75 qof oo qabiilkoogaana way qoreen.